Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 24aad waxa uu leeyahay: Sheekh, maalin Ramadaan ah anigoo sooman ayaa waxaan dareemay madax xanuun aada u daran. Waxaan niyooday inaan afuro, laakiin maan afurin. Soonkaygaasi ma sax baa?
Waxaa loo yaqaanaa masaladaasi ruuxa asagoo sooman hadduu niyada ka afuro oo uu niyeysto inuu soonkii gooyo ka baxo, soonkiisii ma burayaa mise ma burayo? Laba aanu kala qaadno. Inuusan niyada goyninoo mutaradid yahay, ma iska afurtaa, ma soomanaataa, ma sii wadataa, ma goysaa? Muusan goynin, markaasi soonkiisuu wadanayaa, mana jabayo. Laakiin hadduu gooyo, go'aansado inuu soonka ka baxo, jebiyo, xataa yuusan wax jebiyaba isticmaalin, culimo badani waxay qabaan soonkiisu waa jabaya. Waxaa qaba Maalikiyada, waxaa qaba Xanaabilada, wej cinda Ashaaficiya, waxaa rajaxaya Ibnu Xazmi, Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waxayna leeyihiin, wakadalika Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi, waxay leeyihiin soonku waa cibaado laba arrimood iska saaran, niyo iyo wuxuu iska saaran yahay wixii soonka jebinaya ood iska ilaaliso. Haddaad wixii soonka jebinaya la timaadana wuu jabaya, qaybtii kale oo niyada ahayd haddii aad ka baxdana wuu jabaya. Midda labaad weeye, waxay la mid yihiin buu leeyahay, ay leeyihiin cibaadaadka kaluu la mid yahayoo adoo salaada ku jira haddaad go'aansato inaad salaada ka baxdo, salaaddii waa buraysaa, waa jabaysaa. Leanna cibaadadiioo socota oodan dhammaynin, cibaadada haddaad ka baxdood dhammayso oo markaad ka baxda kadib aad goynteeda niyeysato, ta'hiir male, niyadaasi saamayn male. Laakiin cibaadadiioo socota haddaad go'aansato inaad jebisood goyso, cibaadadii waa buraysaa bay leeyihin. Madhabkaasi waa madhabka ay a'immadaasi qabaan, waana sida ixtiyaadku ku jiro ruuxii niyada ka gooya soonka inuu soo qalleeyo maalinkaa isaga ah. Shaaficiyada sida madhabkooda ay u badan yihiin, ayagu waxay leeyihiin niyo keliya soonka ma jabiso, laakiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inuu ruuxu soo qalleeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 25aad waxa uu leeyahay: Sheekh, haweeney ayaa geeriyootay, kamay tegin ciyaal iyo waalid midna. Waxay ka tagtay ninkeedii, laba walaalo oo shaqiiq ah oo kale ah wiil iyo gabadh, laba walaal oo xagga hooyo ah oo iyaguna wiil iyo gabadh ah, iyo walaalo xagga aabba ah. Maxay kala helayaan dadkaasi?
Ninkeedu wuxuu leeyahay rubuc, afar meelood meel. Maya, wuxuu leeyahay nis, lianna wax caruura kamayna tegin. Walaalaheed xagga hooyana waxay leeyihiin thuluth. Wain kaana rajulun wamra'atun, muxuu ahaa, kalaalatan aw imra'atun yah
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة.
In kaana maxay?
وإن كان رجل يورث كلالة.
Wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Waa walaalaha dhanka hooyaa waaye. Hal hadday ka badan yihiin, saddex meelood meel bay leeyihiin. Walaalaha dhanka aabbiya dhanka hooyaa waa casabo. Marka ninkeeda wax la siiyo, walaalaheeda dhanka hooye ana ay qaataan thuluth, waxa soo hadhay waxaa iska leh walaalaha ashiqada ah ee dhanka hooye dhanka aabba kale, walaalahee wiilkiiyo gabadha ah baa qaadanaya wixii soo hadha. Walaalihii dhanka aabba keliya ahaa waxba ma laha, duurka ha galaan, ha loo duceeyo, leanna waxaa qadinaya oo xijaabaya walaalaha dhanka hooye iyo dhanka aabba ah. Maxaa imaanaysa? Walaalaha dhanka hooyaa maxay u qadin waayeen? Ma qadin karaan. Markaasoo kale walaalaha dhanka aabba keliya ka yimaada iyo walaalaha dhanka hooye keliya ka yimaada, waxaa xoog badnaanaya walaalaha dhanka hooye keliya ka yimaada, leanna asxaabuulfuruud waaye, wax qadaran bay leeyihiin. Kuwa dhanka aabba keliya casabay ku imaan lahaayeen, casabanimadiina waa laga xigsadayoo Kuwo walaale hooye aabba dhankeeda ka yimid baa ka xoog badan baa yaa markaa xijaabay oo wax u diiday kuwan, laakiin jiho kale ka imaanaya. Sidaas daraaddeed waxaa dhaxlaya ninkeeda, walaalaha dhanka hooye ah iyo walaalaha dhanka hooye dhanka aabbaa. Waxaa qadaya oo meesha ka baxaya walaalaha dhanka aabba keliya ka yimid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 26aad waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo cuntada afka ku haya haddii la aadaamo maxaan sameeyaa? Sidoo kale nin xaaskiisa barakaysanaya haddii lagu aadaamo miyuu dhammaysanayaa hawshiisa mise waa joojinayaa?
Xadiid baa jira Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen oo dhahaya haddii aadaanku dhaco, dabcan ka dambe waaye, iyagoo weelku gacantaada ku jiro dantaada ka gudo, ha dhigin ilaa aad dantaada ka gudato. Xadiidkaas waa xadiid muran badani ku jiro sixadiisa. Qaar shuduud bay ku tilmaamayaan, qaar asaaniiddiisay dabagelayaan, qaar waxay leeyiin waa saxiix. Muran badan baa ku jira xadiidka sugnaantiisa. Xadiidkaasi hadduu muran galay, nusuusta kale haddii loo noqdo waxay tilmaamayaan haddii waabarka la gaadho in aan cunto la sii wadi karin, galmana la sii wadi karin. Qur-aankaa ka mida